Bakhaarada lagu keydiyo hubka difaaca cirka ee Mareykanka oo haawanayo, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Warbixin cusub oo kasoo kordhay digniinta saraakiisha Mareykanka ee ku aadan in aysan dagaal furan la geli karin Iiraan ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo sheegay inuu kordhin doono soo saaristiisa hubka nukliyeerka. Warweyn ayaa dhinacaas ayuu kasoo kordhay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha caalamka. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan, kuna soo biira channelkeena. Waa 26-ka bisha February 2025. Habeen wanaagsan, afar wanaagsan ayaynu idin leenahay. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil Mareykan ah ayaa waxa ay aada uga digayaan in dagaal furan lala galo dalka Iiraan, halka saraakiisha qaar iyo madaxda qaarba ay soo jeediyeen in Israa'iil ay horta weerar qaado, kadibna uu Mareykanka dib kaga biiro. Laakiin ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa halis weyn wajahaya, maadaama nidaamka difaacyada ee dalka Mareykanka uu gabaabsi yahay, waxaana faaruq ayaa la leeyahay baqaaradii lagu keydinayay waxyaabaha ka hortaga gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan markaasi duuliyaasha lahayn ee burburiyo kana hortaga. Arrimahan ayaa si weyn baraha bulshada loogu baahinayaa. Saraakiil Mareykan ah oo magacyadooda qariyay ayaana sheegay, waxayna warbaahinta dalkaasi u sheegeen in ay ka cabsi qabaan in xilligan dagaal furan lala galo Iiraan. Saraakiishan waxa ay sheegeen in uu gabaabsi yahay hubka difaaca cirka, gaar ahaan nidaamka difaaca ee loo yaqaano Patriot, kaas oo markaasi halbowle u ah badqabka ciidamada Mareykanka ee gobolka. Mareykanka ayaa horey markaasi u xiriyey ama markaa u jarayba xaddi badan. Mareykanka ayaa horey u raray xaddi badan oo hubka difaaca cirka ah ee dalkaasi Ukraine ayuuna u raray si ay markaa isaga difaacaan gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ee sida roobka ugu hooraya dalkaasi ee ka imaanaya dhanka Ruushka. Mareykanka ayaa markaasi ku qasbanaaday in sanad walbo tiro xad dhaaf ah uu u raro dalkaasi Ukraine, sidoo kalena wuxuu markaasi u raray Israa'iil, taasoo markii dambe faarujisay baqaaradii lagu keydinayay hubka sida weyn muhiimka ugu ah badqabka askarta Mareykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Saraakiishan ayaa sheegay in farqi weyn uu u dhexeeyo dalalka Ciraaq iyo Iiraan dhan walba marka la eego, si gaar ah dhanka baaxadda dhulka oo dalka Iiraan ayaa ka weyn ayaa laleeyahay saddex jibaar dalka Ciraaq. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan qiyaasi karin tirada gantaalada iyo droniska ee u kaydsan Iiraan, kuwaas oo shan jibaar ka badan kara inta la qiyaasayo. Halkan halis weyn ayaa nooga imaan karta ama nooga muuqata quuro military ahaan, ayay u sheegeen warbaahinta markaasi dalka Mareykanka laga leeyahay iyagoo la hadlayay. Iiraan ayaa ka go-an in ay markaasi ama waxaa ka go-anba in aysan marnaba isdhiibin oo aysan wax tanaasul ah sameynin, maadaama ay markaasi dooneyso inay horumariso barnaamijyadeeda gantaalada dheereeya iyo sidoo kale nuclearka. Barnaamijka gantaalada ee hypersonic-ga ee raada markaasi ridada dheer ayayna si gaar u dooneysaa inay horumariso, islamarkaana ay ka dhigto kuwa gaari kara ilaa gudaha dalka Mareykanka. Gantaaladeeda hypersonic-ga ayaana ah kuwa ugu daran ee haatan ay sida gaarka isha ugu hayaan Mareykanka iyo sidoo kale waa Israa'iil, waxaana markaa ay dacwo ka yihiin in nidaamkaas sii kordhaya ee markaa marba mar ka dambeyso ay Iiraan sii horumarinayso ee ay dooneyso inay gaaraan heer ay ku duqeyso meelo Mareykanka ka mid ah, ayaa waxa ay doonayaan inay hoos u dhigaan iyaga, balse Iiraan waxa ay dooneysaa inay sii horumariso si looga cabsado, islamarkaana ay u hirgeliso nidaamkeeda markaasi nuclearka. Nuclearka warar kala duwan ayaa isaga hore uga soo baxay, waxaana ay markaasi khubarada qaar iyo mas-uuliyiin sare oo dalka Mareykanka ay hore u sheegeen in ay Iiraan horey howlaheeda u qabsatay, islamarkaana uraniumkeeda ay bacrimiskiisa qaybihii ugu dambeeyay ay mareyso, islamarkaana inay hubka nuclearka si gaara bambooyinka inay tijaabiso ay wax yar u jirto. Mareykanka waxa uu doonayaa in meesha laga saaro gantaalada balastigada iyo kuwa hypersonic-ga, waxaana xusid mudan in bilowgii markaasi doodiisa ay ku koobnayd keliya ama uun ay ku koobnaydba barnaamijkeeda bacriminta uraniumka ee nuclearka Iiraan. Iminka ayaa sidoo kale waxa ay kusoo dareen ayaa laleeyahay barnaamijka gantaalada hypersonic-ga kadib soo jeedintii ka timid dhanka Israa'iil. Israa'iil oo si aad ah uga walwalaysa islamarkaana cabsi badan ka qabta ayaa waxay horey Mareykanka ugula talisay in uu waxyaabaha uu doonayo islamarkaana Iiraan uu ka doonayo uu ku daro in ay hoos u dhigto nidaamkeeda ee gantaalada balastiga ee dheereeya, waxaana ay markaasi horey ay u sheegtay Iiraan inaysan marnaba arrinkaasi aysan gorgortan ka geli doonin. Waxay sheegtay in gantaaladeeda hypersonic-ga iyo kuwa balastigaba ay markaasi sii horumarin doonto, balse ay tahay waxa kaliya ay ku dooneyso inay ku hesho amni, islamarkaana ay wadankeeda ku difaacanayso. Waxay tilmaamtay inaysan marnaba gorgortan ka galaynin. Dhankoodana waxay doonayaan in dib loo dhigo, islamarkaana ay yareyso horumarinta ay ku wado gantaalada Iiraan.
Dhanka kale, haddii aynu egno Kim Jong Un, madaxweynaha dalka markaasi Kuuriyada Waqooyi, waxa uu sheegay in uu sameyn doono madaxyo kale oo nuclear ah. Waxa wadankan uu ka mid yahay wadamada aan la qiyaasi karin ilaa iyo hadda inta uu leegyahay hubka nuclearka ee uu haysto, taas oo keentay in hadda uu ka mid noqdo wadamada sida weyn looga cabsado. Kim Jong Un waxaa loogu daray doorashadiisii waqti dheeraad ah. Haddana waxa uu markaasi uu doonayaa in uu hormariyo nidaamkiisa gantaalaha iyo sidoo kale inuu markaas si weyn u hormariyo ama uu kordhiyaba soo saaristiisa markaasi ku aadan dhanka iyo nuclearka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu ballan qaaday ayaa leeyahay in dalkiisa uu kordhin doono hubkiisa nuclearka, isagoo ku adkaystay in hubkaasi uu yahay damaanad amni oo lagama maarmaan u ah Kuuriyada Waqooyi. Kadib markii uu soo gabagabeeyey shir socday toddobaad oo uu la yeeshay ama ay yeeshaanba xisbiga talada haya ee Workers Party loo yaqaano, waa Workers Party of Korea ayaa loo yaqaanaa. Iyaga ayaana waxa ay sameynayeen bandhig xoogan. Shirkan sagaalaad ee xisbigiisa ayaa lagu soo xiray dhoolatus military oo ballaaran oo ka dhacay caasimadda Pyongyang, halkaasoo lagu soo bandhigay qalab iyo awoodda ciidan ee waddankiisa uu leeyahay. Inkastoo howlahan ama shirkan dhacay ay dad badani ku wareereen inuu yahay shir iyo inuu yahay in markaas uu yahay wax loo yaqaano bandhig ciidan iyo sidoo kale dhoolatus military, ayaa haddana waxa uu markaasi aaminsan yahay hogaamiyaha dalkan in uu u baahan yahay hub dheeraad ah. Dalkan loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi waxa uu ka mid yahay wadamada ay markaasi gacanta ku hayaan kalitalisyada ugu ad adag, islamarkaana marnaba aysan suurtagal ahayn hadda inay ku degdegaan wadamada caalamka. Waaba sidaas oo laga cabsan jiray oo markaasi hadda uu gacanta kusii dhigay hubka nuclearka oo uu sidoo kalena doonayo in uu kordhiyo. Kim Jong Un waa hogaamiye aan dhaxin, islamarkaana diyaar u ah inuu gacan bir ah ku qabto wadankiisa. Xitaa wadankaasi waxaa adag ayaa leeyahay in dadka ay si caadi ah uga soo baxaan oo islamarkaana ay u safraan wadamada kale ee caalamka. Dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi waa go'doon, wadankaasi lagama baxo lamana galo. Waxaana arrinkaasi sabab u ah madaxweynahooda oo arrinkaasi si weyn u diidan, isaga oo si weyn uga hor imaanaya dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo uga yimaada dhanka Israa'iil, Mareykanka iyo reer galbeedka dhammaantood. Si uu taas uga hortago iyo wadamada kale ee deriska la ah ee cadowga ay isku yihiin, sida Kuuriyada Koonfureed oo ay markaasi aada isu hayeen. Wadankan oo kalitaliskan uu gacanta ku haya hadda wuxuu u diyaarinayaa gabar uu dhalay inay xilka wadankaasi ugu sarreeya ay la wadaagto haddii isaga ay waxyaabo kale ku yimaadaan ama uu xanuusto ama uu geeriyoodo. Gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah ayaa loo carbinayaa inay markaasi hogaamiso dalkan ay markaasi qoyskiisa sida muddada dheer ay xoogga ku haystaan Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi haddii ay kordhiso gantaaladeeda iyo sidoo kaleeto hubkeeda nuclearka, waxay noqonaysaa arrin kale oo kusoo kordha caalamka, islamarkaana waxa uu dhowr jeer hore uu muujiyay daandaansi iyo in aysanba jirin cid doonaysa inay la dagaasho, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay dagaal kasta oo lagu soo qaado. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.